Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta meel ka joogtan, waa idin salaamay. Wiilka walaalka oo keliya xanuunka qabi meey, ma dhegaysanaysaa videogan? Walaashaydii dhiigkarka iyo sokorta iyo cholesterol qabta meey? Waa idiin soo dhigay, haddana waan kusoo celinaya. Ma ka cajistay shurbadii, mishaaridii? Ma ka cajistay inaad karsatid? Dhiigkarka yaraynaysa, sokorta yaraynaysa, mataqaanaa, keliyaha kor usoo qaadaysa, ma ka cajistay? Ha ka cajisay. Meeshan aad arkaysaan waxaa weeye, waa arkaysaan, waa qajaarki, waa baasliga, caleynta baasliga ahayd, waa sanjabiilka gudaha ku jiro, waa toonti iyo qamiidiyo halkaa ku shubay oo qamiil yar oo dee karsan hore u kariyey oo diyaar ahayd aan la soo yaro kulle aan ku shubay si markaana ay mishaari fiican usoo baxda. Rootiga brownka ah yaan laba xaba intaan toostada gishtay ayaan ku jarjaray. Marka maxaan suubinayaa? Biyihii waa kuwan, waa biyaha caadigood soo gadanaysa agow, biyaha caadigaha, maadaama keliya xanuun qabtid biyaha ku shuba. Haddii kale biyo karkari, biyaha caadiga oo taabka karkari, ha kuu qaboweyna markaas. Marka waad arkaysaan, saasun baad ugu shubaysaa walaalkay, walaashay. Muhiimka waxaa waaye ha ka cajisna weligaa. Yani nabiga sal alay slam wuxuu yiri, yani camal waxa ugu wanaagsan midka haba yaraadee, midka si toosa loo suubiyo ayaa ugu fiican, yuri nabiga sal allahu alayhi wasalam. Waxaan marka wax caafimaadkaada ku saabsan wey oo adiga kuu fiican. Markaad aragtid ummaddan usii gudbi. Hadda waan shiidaya insha Allah. Waataa mishaaradii oo socoto, waa arkaysaan, waa arkaysaan say u shiidmaysa. Waa kaas, walaalaha sharafta le, waa arkaysaan. Markaan qudaarta darteed xumbo ayaad kor ku arki doontaa. Xumbada tartiibto usoo qaada malkacad, iska gur. Waa arkaysaan, tartiibto xumbada iska guraya. Arkaysaan, koobkaasaan ka buuxsanaya, soo ma jeedaan? Waa mishaari caalami ah, ya qudaar ah iyo rootigii wixii o dhan isku jiro. Adi iyo dhiigkar iyo sokor iyo insha Allah isma arkaysaan, laakiin waa inaas si toosa u wadid. Marka ummaddeena Soomaali waa laga cajisaa wey, hal maraa la suubinaa waa laga cajisaa. Waxaase ka cajisin. Fiiri, hataa dadka keliya xanuunka sideed oo kale halkaa soo gada. Fiiri bahalka kan cuntada qudaarta lagu karsadaa, waa cauliflower, cuntada lagu karsadaa. Kan oo kale soo gada, fiiri, waad arkaysaa, isna qudaarta lagu karsadaa. Marka fahanteen? Kan oo kale soo gada, fiiri, qudaarta lagu karsadaa. Kan marka waa qadada iyo wixii kulli aad ku karsan lahayd, waa kabajka. Fiiri walaalkii, meeshaan cajis looma baahan. Mar haddaa xanuunsan tahay, kibirka iska daa, kabajka ma jeedaa? Waxaan marka waa qadaday, laakiin mishaaradii hadda marka hadda maadaama aad u baahan tahay quraac, mishaaradaad soo qaada, laba xabo rooti u hagaagsan, waa quracdaada waa diyaar. Marka Ilaahay subxaana wa taala ka baryaa ummadeena soo inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaada, inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiye. Fadlan videogan hadda kusoo gaar ummadda Soomaaliya usii gudbi si ay uga faa'iidaystaan, adigana ajara ka helaysaa. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.